Shir muddo 2 bilooda lagu heshiisanay laba beelood oo walaalaah oo wadadega gobolka Galguduud ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galguduud. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Saadiq Cabdi Shidane.
Mid ka mida beelaha dega waqooyi oo gobolka Galgaduud bishii Luulyo ee sanadkii tegay 2017kiina dirir ku dhex martay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa heshiis lagu dhammaynayo colaadooda muddo 2 bilood ahna ka socday Cadaado lasoo gabangabeeyey. Siyaasiyiin, waxgarad, odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee diriirtu ka dhexaysiiya, mas-uuliyiin ayaa goobjoog ahaa munaasabadda heshiiska lagu saxiixayay oo ay garwadeen ka ahaayeen dadka degan Cadaado, sida ku cad qodobada heshiiska.
Reer Xaaji Saleebaan markay dhibaatadaas si qoto dheer uga fiirsadeen, ayna u saareen guddi xal ka soo gaara, waxay u kala qaadeen arrintii laba qaybood oo kala ah dhaqan dhiig, dhaqan ama dhiig dadku u yaqaan, iyo dhabaqo. Waxayna go'aan ku gaareen sida soo socota. Kow, qodob koowaad, dhiigga ama dhaqanka, waxaa reer Fiqi Maxamed dagaaladaas uga dhintay 33 qofood. Dagaalkii Xeraale aagiisa reer Fiqi Maxamed waxaa uga dhintay 33 qofood. Dhammaan diyadaas afarta qofood iyo 29-ka qofood, xuquuqda halkaas ku qoran oo qof walba ay reer Xaaji Saleebaan ka soo qaadeen, dhammaantood waxaa garabka saartay oo bixinaya reer Xaaji Saleebaan. Halkaas waa dhiiggii ama dhaqankii. Dhabaqada inteeda badan, dhabaqadii la kala sheegan, haddii dhib ka dhaca meel, dhabaqooyin badan iyo eedo badan ayaa ka dhaca. Eedahaas intoodii badneed reer Xaaji Saleebaan guddiga u saareen waxay ka soo qaadeen waxba kama jiraan ama gembiyay ka soo qaadeen.
Waxgarad munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlahaya dadka aan matalahaya codkoodii, xusuus gaara mahad leh baan u celinaynaa reer Xaaji Saleebaan. Waxaan mid khaasa u celinaynaa guddigii farsamada oo dhibka badan oo gaarkaa ka maray arrintaa ka soo maray iyo qalqaaladii bilowgeeda lahaana waxaan u celinaynaa mahad gaar ah. Wax badan oo macnaha dhibahana laga soo maray, maskax badan, maal badan, maalmo badan baa hadda nagu khasaaray. Intii iyo ka badanna hadda diyaar baa ree awowa u yihiin. Aan heshiinno, si dhib aan u heshiinno.
Waxaa naloo soo jeediyey wax Ilaahayna raalli ka yahay, annakuna aan raalli ka noqonnay. Ilaahay weynaa maahane aadana in laga heli karaana laga wada heli kara aanan marayn iyo kuwa aadane. Waxaa maanta reer Xaaji Saleebaan yeeleen waa noo danqadeen, dhibaataana soo gaartay. Ilaahay xag Ilaahay baa mahad iska leh, ayakana mahadu ha ka gaarto.
Mar haddii la diriiray oo reer Fiqi Maxamed dirireen, reer Fiqi Maxamed inay niman isku wada dhashay oo isu dhow yihiin baan aragnay. Mar hadday isu dhow yihiin, laba ninoo wada dhalatay oo dirirtay, nin mag laga qaaday, nin mag loo qaadaa la aqoon waayey. Mar haddii ay noqotay laba ninoo wada dhalatay wixii ka dhacay, waxaan garannay meeshaas waxaa in laga dul qaada maahane inaan nin loo tiiriyo la aqoon.
Cabdulqaadir Cali Cumar oo dowladii ku-meel gaarka ahayd wasiirka arrimaha gudaha kasoo noqday iyo Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo qudhiisu xildhibaan kasoo noqday dowladihii ku-meel gaarka ahayd waxay sheegeen inay muhiim tahay ku wada noolaanshaha nabadda.
Haddii laga soo laabtay wax fiican waaye, aad iyo aaday u fiican tahay. Tolow codsigeenna waxaa weeyaan codsanayno arrintaas, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxa dambe aad iyo aad in loogu dadaalo.
Inaad adinkoo caafimaad qaba oo wada socda inaad meeshii ku baxdaan oo ma garanaysaa ceebta iyo dhibaatada dhacday oo adduun iyo aqli midna aan wanaagsanayn, inaad dadkiina u horseedaan oo hadda ka bacdina aysan dhicin wixii horena ka walwashaan.
Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay doorkooda ka qaadan doonaan hirgelinta heshiiskan.
Wixii dhacana waxa weeye kugu dhimay iyo kaa dhimay, intaas inay ku ekaato, dadka la dhex maro, nabaddana loo sheego, intaasaan ku baaqayaa.
Saadiq Cabdishadane Saadiqle, ka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.